Waxaad golaha joogtaanba waa maalmo gudahoode. Iska gada shisheeyaha sidii gabar nin doonaysa, idinkoo gabow aawadii godatay laabtiinnu oo uu garkiinnii cad yahay talada goyn waaye. Gaalada Ilaahay lacnaday keena gurigiinna, garaadana u talo oo axmaar geliya laabtiinna. Taalladii guray idinka oy lulata guudkiinna, gacal weeye dhaha oo Abii gooni ula shawra. Axmaarada tan gaajaysanee go'ay mushaarkoodii inta raashima u soo gadaan bixiya gowskooda oo gaariyaal ugu raro geeya xeradooda, biilkooda gaar oogu qoro lacag kun gaaraysa. Gaajay kuwiinnii cidlada oogu go'ayaan, bariis gaarcadda ahay cunaan labada geesoode, kabihii ka go'ay bay haddeer gadaani waayaan. Laba guri ku soo wada koraa lays horgeeyaay, gaddii bay salaan iyo guhaadgam iska siiyaan. Xal inaad ka gaartaanna waa garaani weydeen. Soomaalida Galbeed iyo Goday tan iyo Gaashaamo, wiilashii ku go'ay iyo dadkii lagu gumaadayey waxba nooma gelin dhaha, qalbigii baa ingaatiray. Iyagana gellaydoodii bay midho ka goosteene, axmaaran galnaadhaha ayay shalay u geeyeene. Calankiina ka guura la yidhi goonida ahaaye, iska gooye qooraha, ma garan waxay galayaane. Dadka Gede ku nool iyo wixii gaaray shacabkayga, diyaaradaha guuxe ilmaha lagu garaacayo, galka Ceelcadiya, Yaaqla iyo Buniyo gaarkeeda, gantaallada hawada looga gano joogtaha u gooy. Faa'iidadu goobayaa garasha kii roon, lafihii Gorgora kama galeen ruux garaadliiye. Waxaad ganacsanaysaanba waa gacamihiinnii. Dhulka gada sidii geelya adhi, badaha suuq geeya, hantidii maguurtada ahayd qiimo go'an siiya, nin isagaba hawshiisii gabay ha idinkala geeyo.